Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaan jeclahay, soo dhawaada. Walaashin Ismahaan Daahir, channelkaad iga daawanaysaana waa Isma Channel oo idinla gacan furan kusoo dhawaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Walaalahaygaan jeclahay jecel, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaan idinla sheergareynayaa alaabtaad arkaysaan, shoolada dhirga lagu kariyo ayaan ka dalbaday online-ka. Intaynaan u gudagelin, waxaan u mahadnaqayaa asxaabta gadaal igaga soo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta gadaal igaga soo biiri doonta, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Channelka subscribe tay saara, gambaleelka furta. Igana raalli ahaada, beryahaas wax muuqaala baan soo gelin, ilaa 2 waan ka maqnaa channelka, mashquul aawadeed oo dhankayga ahaa. Sad aragtaanba, baashaas waa laba nooc, sad aragtaanba. Marka cadaanka ayaan dalbaday, madow iyo cadaanba way lahayd. Cadaanka ayaan dalbaday, muddo wiigaan sugayay, ugu dambeyntii way ii timid. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla soo sheergareeyo oo idinla daawataan qaabkaan u rakibaayo iyo sidaan macnaha iskugu rakibaba. Markaa soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxa weeyaan bahal yar iska fudud oo aad iyo aad meeshaa doonto aad u qaadan karto, aad ku karsan karto weeyaan, oo afar dheri ah. Waad aragtaa muuqaalkeeda, afartaa dheri bay leedahay, daboolkaasay leedahay. Bal markaa waynu wada furaynaa, waan gudagelaynaa. Sad aragtaa, maqas baan sitaa, marka waan furaya insha Allah. Bismillah. Waad aragtaan, waan furay. Marka imika waxaan soo saar kartoonka ayaynu ka dhex saari doonaa. Dhinacan dambe aan ka furo. Gacmaha ayaan isgoyn doonaaba. Ayaa hasan alaab weyn furaya baad moodaa. Asxaabi, insha Allah inaad wuxuun ka faa'iidi doontaan baan rajeynaya. Waad aragtaan, daboolkeedii waa kaas. Daboolka ayaanu ugu soo hor qaadnay, halkaas ayaanu dhignay. Mar hore markii aan keenay alaabta waan furay. Markaa gadaal baan siri asxaabtaada miyaad u duubtid, aad ula sheergaraysid. Marka bal ila daawada qaabkaan u rakibo iyo bal intay leeg tahay, maasha Allah. Oo de afar dhari weeyaan, afar dhari bay ka kooban tahay. Waa bahal iska fudud, qiimaheeguna jaban yahay. Bila online baan ka dalbaday. Waa dad joogto Hargeysa, haddii kalena waad dee meelaha kale aad joogto waad ka helaysaa baasha, meel walba way taallaa. Marka waad iga arkaya, kuwaas waxa weeyaan birta yare sare ee dusha laga saarayey, waad aragtaa. Marka labadaas halkaa inoo dhig iyo daboolkii. Kuwanina waxa weeyaan kuwii dee dabka keenayay lagu rakibayay halka sare weeyaan. Marka baan isla arki doonaa qaabka aynu rakibno. Halkan aynu dhiganaynaa iyagana. Maxaa inoo hadhay? Dee halkii loo dhimanayay baashu u dhimanaysaa inoo hadhay. Marka halkan hoosti weeyaan, halkii hoose hoostay maraysaa. Bacdaynu ka saaraynaa, dhinaca kalena rogaynaa. Waad aragtaa, hoosteedu noocaas u eeg tahay. Marka dhinacaasaynu rogaynaa. Marka dhinaca u rogno, dhinacan aan usoo jeediyo, saad aragtaan afartaas waa afartii laga shidaayay kuwani. Marka imika waxaan samayn doonaa inaan daboolada aan isku aad aadiyo. Lababa buluug iyo caddaan bay kala yihiin. Marka buluug iyo madow baa la saarayaa. Bal waad arki doontaan, indhihiina idiin macalina. Baasha yaroo bahar cajiib aan ka helay baa anigu yaa. Waad aragtaan, halkaas Afrikaankii baa saa kolba ii jiidhaya, iga raalli ahaada, meel walba way joogaa Afrikaankaas. Marka waad aragtaan, waan ku dhejinayaa halkaa yar dolaalkaas ayaad ka buluugaad u horeysiinaysaa, si fiican baad u hubsanaysaa, waad fadhiisinaysaa. Kadibna kaasi waa shaandhadii kii dabka keenayaba weeyaan, dabka macnaha hadda soo saarayey, macnaha dabka qaybinayay weeyaan. Kaas sare madoobi oo daldalo yaro shaandhaa buu leeyahay, saasaad ugu geejinaysaa dhag. Baashani waxa weeyaan gaasta lagu isticmaalaya, leedh maaha, sidaa u fahma. Bal waan idin tusi doonaa dhinaca dambe halka laga gelinayo tuumbada gaastan, waad arki doontaane. Marka imika waad aragtaan, saasaan u xidhayaa afartii midhba. Oo aniga tii u dambeysay saaray furka. Waad aragtaa jag. Sidaa markaad u xidhato, waxa iska simbala weeyaan. Ayaa waxaan saari doonaa bahaladoodii sare, shabag yara baan saarayaa, eriga lasii dul saarayo. Way isku yaalaan, laba iyo laba isku yaalaan, laba iyo laba ay isku yaalaan. Marka waa dhagdhag, waa adiga arkaya. Baasha yar cajiib, waxaan ku nadiifinteeduna kuma dhibayso, oo waxaan ku dhihi uska amba waxaan ku dhihi biyaha markaa karaan Oo cuntada badanka waxaa jira cunto iska kartaa jirta ku karaan oo kale, meel gudaho ay ka gelayso oo hoosta uga baxaysa ma jirto. Waa bahal yar tuumba yar khaliya kasoo jeeda. Marka bahasha lagu dhajiyo la saaro waa dhag. Furkii baa inoo hadhay. Hadal badan haan ma buuxsho baa le hore loo yidhi. Daloolada yar ayaa lagu xidhayaa furka halka sare. Furka haddaad doonto waa iska maarmi kartaa, waa iska din kartaa. Haddii kalena markaad shaqadaada dhamaysato, nadiifiso, dee kama maarmayso, waad ku dabooleysaa, waayo dababay la socotaa. Haddaad jeclayna waa iska saaraysaa, laakiin anigu waan ku rakibayaa. Halkaa yar dambe aad arkaysaan midmadowga yar ka muuqdo ayaad gelinaysaa. Marka sida aad ugu riixdo, dhag buu ku odhanaya, isagaa dhac ku odhanaya. Wax baloon ah iyo wax dismis looma qaadanayo oo ma wadato baloon iyo waxaas. Marka dhag waad iga arkaya. Sidaa markaad ugu xidho, furku iskii buu istaagayaa. Waad aragtaan. Dad dee hore u lahaydna waad lahay, haddii kalena arag, waad aragtaa. Marka saasaan u rakibay. Anuuna shaqad kale aan ka lahaan jiro oo dusha maraayad ka lahayd. Markaa batanaan xiiseeyaan siri batana tijaabi. Maasha Allah, bahashar cajiiba weeyaan oo iska fudud oo meel wala aad fadhiistaa wax ku karsanayso. Saasay dhag ku tahay. Markaad shaqadaad ka dhamaysatona, jag, waad iska daboolanaysaa. Waxaan intusayaa halka dambe ee tuumbada ka gelaysa gaastu. Waa taabirta dambe halkaa weeyaan. Halkaasaa tuumbada aad kaga rakabaysaa, haanta tuumbadeeda ayaad kaga xidhaysaa. Halkaas ayay dabka ka siinaysaa afartoodaba. Shoolad kasta halkaasay ka leedahay, waan iska wada garanaynaa intaas. Halkaasaad kaga xidhaysaa, ma fahanteen? Markaas soo jeedi, waad aragtaa, lagu yaroo ay ku fadhiisanaysana way leedahay, oo dhulka dee ma fadhiisanaysa, lugaha yar bay ku istaagaysaa. Markaasaa halkaana on iyo off ku qoran, macnaha baaskooladu ma baahna. Baaskooladeedii waxeygii way wadataa, way isku taallaa tani. Waad riixaysaa, waad shidaysaa, marna on baad odhanaysaa, marna off baad odhanaysaa. Dib aan u sikiyo, waad aragtaa, dib baad u riixaysaa, dhag, waa on. Markaad off garanaysaa, saasaad off garanaysaa. Jag weeyaan, wax baaskoolada iyo lagu shidayo ma baahna. Afartuba saasay wada furmayaan, on iyo off taasaa ku wada qoran. Insha Allahu tacaala anigoo ku karinayana insha Allah waad arki doontaan, waan idiin soo duubi doonaa. Anigoo shiday oo dharigii saarayna waad arki doontaan. Maasha Allah, asxaabay, saasay kusoo dhammaatay nadiifinteedu iyo hawl maba laha bahashani. Hawl waxaan ku wadhi nadiifin waqti aad gelinaysa male. Mara yaroo aad sida aad ugu dhalaaliso oo jag aad siiso aad halkaa dhigto ayaaba ku filanba. Waad aragtaa, daboolkan marna waad ka qaadaysaa, marna waad dhigaysaa. Haddii kalena furka gebigiisa waad iska tuuraysaa haddaanad u baahnayn, halkaasaad iska dhigaysaa. Waxyaalo kale ayaad kaga faa'iidaysanaysaa. Markaad nadiifinayso oo kale kuma dhibayso, waad iska furaysaa. Kuwani kuma dhegana, way dul saaran yihiin, waad ku ergeejisaa uun, waad iska saaraysaa. Mara yaroo sidaa aad ugu nadiifiso oo meero gudan in yar bay leedahay, afka yar bay leedahay. Afkaas hadduu xitaa dhir uu kaa karo, waxaan kurkaama gelaayo. Meelahan kale ku daadanaysaa, meelahana mara yaroo sidaa aad u marisay ayaaba ku filan. Maasha Allah, asxaaba, intaasaan jeclaystay maanta inaan idinla shargareeyo. Waxaan sir wuxuun bay walaaladaa ka faa'iidi doonaan ee bal u samey muuqaalkaas. Waxaan idin leeyahay walaaladiin iyo maxaan ku usii shargareeya, asxaabtada la sii shargareeya muuqaalka. Muuqaalkana like-ta ha ka xastin. Like-ta wuxuu macnaha muuqaalka uu sameeyaa in walaalo badan arkaan. Waxba kaa dhibi mayso inaad like-ta muuqaalka saarto oo sii shargariso, intaas inay kaa dhiminin. Intaana waad ku mahadsantihiin. Haddaad channelkayga ku cusub tahay, waxaan leeyahay asxaabay soo dhawaada. Haddaad nala sii joogteen, nala sii joog. Haddaad imika nagu soo biirteen, soo dhawow. Haddaad nagu soo biiri doontana, soo dhawow. Waxaan idin leeyahay dee muuqaalkaas ayaan maanta jeclaystay inaan idinla soo shargareeyo oo maxaan ku dhahay xuuntaas ka faa'iidaan, walaaladan la sii shargaray. Wixii farin ahana commentiga insha Allah igula wadaaga. Waxaan ka dalbaday Bila Online qola la yidhaahdo oo halkan ku taala. Marka meel walba aad joogteen ay taallaa baan rajeynaya. Waa bahal yar iska fudud oo maxaan ku dhahday ku korkii weynaayay hoosta oven ku lahaa aan hayn. Madbakhaas halkaasaan dhigay insha Allah, anoo ku korinayna waad arki doontaan. Waxaan idinkaga tegayaa dee muuqaalkaysa insha Allah la subscribe ii sameeyo, sii share gareeya. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.